Welcome, Mr. President, to Azerbaijan. I'm very glad that you accepted my invitation and paying an official visit to our country. This is a historical visit, the first in the history of bilateral relations between our countries. And I'm sure that the visit will open a new page in the close friendship relationship between our countries.
Thank you. Thank you very much, Mr. President. It is really a great honor for me to visit Azerbaijan for the first time in the history of our relationship, become the first president who visited Azerbaijan, sitting president, I mean.
Mudane Madaxweyne Ilhaam Aliyev, madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan maanta ku suganahay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan si aan wadahadallo wax ku oola ula yeesho walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, Mudane Ilhaam Caliyev. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam iyo dowladda Azerbaijan soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerka sare ah ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Kulankeenna maantay waxa uu xambaarsan yahay guulo wax ku oola oo xoojinaya xiriirka labada dal, isaga oo istaan u ah bilowga xilli cusub oo iskaashi istiraatiiji ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Booqashadani ma ahan oo keliya kulan diblomaasiyadeed ee waa bilowga is-afgarad qoto dheer iyo iskaashi istiraatiiji ah oo ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Azerbaijan. Labadeenna dal waxa ay leeyihiin himilo midaysan oo ku aadan horumar, amni iyo barwaaqo. Maanta waxaan mar kale adkeynay rabitaankeenna ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee muhiimka noo ah. Wadahadalkeennii wax ku oolka ahaa ee maantay waxa uu midho dhal u noqday saxiixa heshiisyo is-afgarad oo muhiim ah oo lagu hirgelinayo iskaashiga waxbarashada, tamarta, difaaca iyo maamulka dowliga ah. Heshiisyadani waxa ay hormuud u noqonayaan qaab dhismeed sugan oo aan uga faa'iidaysanayno khibradda Azerbaijan, iyada oo la abuuri doono fursado hor leh oo dan u ah labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Intaa ka sokow, kulankeennu waxa uu aasaas adag u dhigayaa xiriir diblomaasiyadeed, xiriir dhaqaale iyo mid bulsho oo ballaaran oo dhex mara Soomaaliya iyo Azerbaijan. Soomaaliya waxa ay qiimeyn weyn siinaysaa doorka hogaamineed ee dowladda Azerbaijan ee dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, kuwaasi oo aan si weyn uga faa'iidaysan karno iyada oo loo maraya isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi maalgashi. Sidoo kale, Azerbaijan waxa ay Soomaaliya u noqon kartaa inay tahay goob istiraatiiji ah oo ay uga faa'iidaysan karto suuqyada sii kobcaya ee Afrika, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarinta dhaqaalaha badaha. Mudane Madaxweyne, maanta waxa aan xaqiijinay in safarkani uu yahay bilowga xiriir aada u qoto dheer. Soomaaliya iyo Azerbaijan ma wadaagayaan oo keliya aragti ku dhisan kobaca dhaqaale iyo mid amni, balse waxa ay ka siman yihiin adkaysiga, go'aan adayga iyo hamiga ku aadan dhisadda mustaqbal ifaya oo dan u ah shacabkeenna. Mudane Madaxweyne Ilhaam Caliyev, waxaan rajaynayaa inaynu sii xoojinno xiriirkeenna wadajirka ah, islamarkaana aynu hubinno iskaashigeennu inuu noqdo mid wax ku ool ah oo ay ka dhashaan horumar muuqda iyo natiijooyin la taaban karo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam Caliyev iyo dowladda Azerbaijan martigelinta diiran. Mudane Madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhoweeyo Soomaaliya wakhtiga ay ku habboon tahay. Mahadsanidin dhammaantiin.
In the future in Somalia to visit, inshallah. I thank you very much, Mr. President. Thank you.
Thank you very much.
Cənab Somali Federativ Respublikasının Prezidenti, sizin Azərbaycan Respublikasına gəlməyiniz şərəfinə fəxri qaravul düzülür. Qaravul rəisi polkovnik leytenant Quliyev.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef, ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jir ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraayid oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef, ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyaedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilhaam Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada. Allah mahadleh.